Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera oo ay wehelinayaan maamulka dekeda caalamiga ee magaalada Berbera ayaa waxay shalay gelikii dambe xadhigga ka jareen dhismaha masaajid laba dabaq ah oo ay xukuumadda Somaliland ka dhistay xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera, kaas oo dhismihiisa ay hirgeliyeen maamulka dekeda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Furitaanka masaajidkan ayaa waxaa munaasabad afurha lagu qabtay gudaha masaajidkaasi, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi afurka ahayd culimada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo maamulka dekeda Berbera oo iyagu hirgeliyey dhismaha masaajidkani. Waxaana ugu horeyntiiba goobtaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a culimada gobolka Saaxil, iyagoona goobta uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland oo lahaa amarka dhisitaanka masaajidkani iyo maamulka dekeda Berbera oo iyagu hirgelinayay masaajidkani.
Sabcatu yudilluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilla. Maalinta qiyaamaha nabigu wuxuu yidhi toddoba harka Ilaahay harsada. Toddobada waxa u horeeya imaam alcaadil, hogaamiye caadila. Waxa u horeeya shaabun nashaa fi cibaadati. Waxa u horeeya nin ayuu nebigu qalbigiisu ka soo laalaado masaajidka. Waxa weeyaan ciddii masaajidka dhistay ee maalgelisay oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne koowaad ee qaranka, maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed, oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, xilka uu qaranka u hayo Ilaahay ha u barakeeyo, owlaadiisa iyo usuuladiisa ehelkiisana Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaan leeyahay axbaabi filaah, Ilaahay aanu noqonno oo aan bishaa rabadaas ee barakada leh ee aanu joogno maanta ku jirno ee maanta dubar sii dhammaanaysa mix marayno shalay balatay aynu ka faa'iidaysanno masaajidda Ilaahayna camirno inta aynu nool nahay cimrigeenna inooga hadhay, inta cimrigeenna inooga hadhay. Nin walooba isku day maalkaaga inaad geliso, aad naftaadana aan laga waayin masaajid.
Maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor oo isna ka hadlay munaasabadaasi afurka ayada lagu qabtay gudaha masaajidkaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo masaajidkani islamarkaana la dhowro nadaafadiisa, isagoona goobta uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland oo soo amray in masaajidkani khayriga ah la dhiso.
Waayo xanaaq badan iyo canaaq fara badan baana soo kala martay intii hawsha socotay. Halkan waxaan ku ducaynayaa oo kale number one madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha tii dowladnimada iyo dee ammaanta iyo taas, tani waa wax waxba ka sarreeya. Waxa weeyaan masaajidkaas isaga ayaa noo ogolaaday dhismihiisa iyo kharashkiisa iyo hawshiisa iyo wixiisoo dhan. Anigu da fuliyaal umaanahay marka lacag ma hayo ku dhiso. Marka madaxweynaha ciribtiisa alla hagaajiyo, caafimaadkiisana Ilaahay taam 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 100% ha uga dhigo, cilmigiisana Allaha dheero.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo gabagabadii munaasabadaasi afurka ahayd ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Ilaahay uga baryey in Alla miisaanka xasanaadkiisa ugu daro dhismaha masaajidkani. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay ahaydba waa la dhameeyey, culimmadii iyo intii horeysaa dhamaysay. Aan laba kelmood maan odhanaya biidnillahi kariim, haddii Ilaahay ogolaado. Mid weeyaane kelmad luqusoo waxoogaa yar daahsoonoo sheekhii hore uu yidhi oo xagga xaafadda ahaa. Laba arrimoodba way daarnaydoo mid mas-uuliyadda dee masaajidkan iyagaa iskale xaafad ahaan, tacmiirteedana iyagaa iskale, inay iyaga laftoodu ku hanuunaanna waa mid looga fadhiyo. Taa xaafadda iyada saddexdaasaan odhanaya. Intii midda labaadaan leeyahay waxaa weeye intii hindistay, ku fikirtay, adduunka gelisay, awood ahaan oggolaatay, ka shaqaysa, caqli ahaan uga shaqaysay, intaba waxaan leeyahay jazaakumullah khayr. Allaha abaal, Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku kordhiyo.
Waayo wuxuu rasuulku leeyahay jannada marka uu sheegayo waa waxaan ila arag oo aanay dhegin maqal oo aan qalbiga bini aadamku aanu suurayn karin. Marka maadaama aanay ila arag dhegna maqal gurigan loo ballan qaaday qofka dhisaa, qalbigii bini aadamkuna isna aanu maarayn karayn ama aanu fahmi karayn, dee waxa weeyaan guri aanu la garanayn quruxiisa iyo biliciisa iyo xaddigiisa toona aan la garanayn intuu leegyahay oo Ilaahay ballan qaaday ba Ilaahay ku bedelaya. Marka waxaan kusoo gunaanadaya, kusoo koobaya.
Bilaabay iminka waxayna fuulay xil culus bayna fuulay, xaafadan xil culus baa fuulay. Xilkaa fuulay waxa wey inay masaajidkan camiraan oo cibaadada Ilaahay ku camiraan.
Khaalid Xasan Kharash, telefishanka caalamiga ee Somali News, magaalada Berbera.